Marka anigu waxaan aaminsanahay horta Liverpool maanta way qaybta hore way, haddii aanay dee Brentford tiim kale la soo bixin, way soo dhaafaysaa Brentford.
Way saadaasha.
Saadaashada anigu waa 2-0 Liverpool.
2-0.
Ha, City xoog waaweyn bay horta maanta saarayaan Chelsea. Laakiin ma Chelsea iska caabisayo dee quwadeedii lasoo noqotay oo noqotay tiimkii lacagta la geliyey milyanka bilyanka ku socday, mise dee Chelsea tiimka ciyaar ku badinayeen? Hadday noqoto City horta inta hore way iska caabinayaan ciyaartan. Waxaan filanayaa in ay City 1-0 kaga badin doonto Chelsea.
Idlaantii baddaawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeynihiini aan ku eegaynay kulamada toddobaadka Premier League. Dub ayuu soo laabtay, cagta cagta ayaa la iskugu hayaa. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa la taagan yahay koox walba awoodeeda. Manchester City imika waxay ka mid noqon kartaa hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Arsenal dab yar shidi mayso. Arteta iyo xirtiisu waxay taagan yihiin sanadkan meel aan ku hadhnaa ma jirto. Klopp oo kaashanaya Saalax iyo kooxdiisa kalena wuxuu leeyahay aniga laftaydu meel aan ku hadhaa ma jirto. Tottenham iyo Aston Villa afar ayaa loo tartamayaa. United dab yar shidi mayso maadaamay kulamadii ugu dambeeyey soo garaacday. Kulamo waaweyn ayaa jira. Liverpool waxay la ciyaaraysaa Brentford. Manchester City iyo Chelsea waa kulanka toddobaadkan, waa mid ka mid a kulamada ugu adag. Tottenham waxay la ciyaari doontaa kooxda Wolves, halka Aston Villa iyo Fulham ay wada ciyaari doonaan. Arsenal oo dabadda markan waxay la ciyaaraysaa Burnley. Cabdullaahi Abukor ayaa igula sugan. Saaxiib Cabdullaahi Abukor, isu soo noqosho wanaagsan.
Khalid.
Isu soo noqosho wanaagsan.
Soo noqosho wanaagsan waa.
Waxaynu kala tagnay iyadoo horyaalka Premier League uu kolba meel marayo. Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Cabdullaahi. Marka hore, kulamadan Premier League maanta maxay ka dhigan yihiin xilligan oo kale in Premier League dib u soo laabto?
Wallahi walaa horta Khalid oo soo dhaweyn fiican.
Aad baa mahadsantahay.
Arag wanaagsan.
Aad baa mahadsantahay.
Waynu kala maqnayn. Dee horyaalkii horta maanta waxaad moodaaba hadduu kala cadaanaya. Bishan labaad, saddexaad iyo afraad. Tiimamkiina waxaad moodaa inay tiim waliba quwadiisa iyo awooddiisa soo bandhigay. Saddexdan tiim ee saryanaya ee Liverpool iyo City iyo Arsenal waxma kala horeeyaan dhibco ahaan haddii aad eegtid. Quwad ahaanna waa isku mid. System ahaanna waxaad moodaa qoloba wiigii, qoladan wiigii markay barajo gasho, qolada halka ka faa'iidaysanayaan, qolada kalena barajo galayso. Laakiin hadda waxaad moodaa qolo waliba inay tiri ciyaaraha kuwa hadhoo dhinta waa inaad badisaa. Waxaa lagu kala baxayaana anigu waxaan aaminsanahay waa tiimamka waaweyn ee
Saa loo kala.
Sida Chelsea oo kale maanta ciyaaraysa inay title decider noqon karto oo City qaban karto, laakiinse head to headka wada ciyaaraha wada ciyaareen ayaa kala saari doonta saddexda tiim.
ayaa Waay Cabdilaahi, Liverpool 54, Manchester 52, Arsenal 52. Weliba City kulan baa u yaallay Arbacada la ciyaaraysa Brentford.
Sax.
Wala filayay saddexdan kooxood, inkastoo halkan ka sheegtay inay tartamayaan, weliba la tartamay inay sii filayaan mise waxaa laga dhici karaa inay kooxyaadho?
Aad iyo aad. Anigu weli halkii baan taaganaho bilowgii horyaalka waa kugu yidhi saddexdooda.
Oo ahayd maalmaha laba ciyaar la ciyaaray, laba ciyaarood keliya.
Haddii la kala qaadana waa kugu yidhi Khaalid, laba dhibcood baa lagu kala qaadaya liiga. Waa haddii la kala qaado. Cidda qaadaysa laakiin aanu ka hor dhici maayo, waayo haddaad u eegto sanadkan tiim saddexda tiim aad sariyanaysaan, saddex saad u wada ciyaartaan iyo dhibcaad kala qaadataan bay horta ku xidhantay.
Ma weliba
Arsenal waa tii Liverpool ka badisay, xaafadeeda kaga badisay. Halkaana waxay kula soo gashay barbardhac.
Afar dhibcood bay qaadatay.
Halkaa afar dhibcood bay ka qaadatay. City xaafadda Arsenal way kaga badisay, halkaana waa la sugayaa. Taana wax lagu kala qaato. Marka horta Liverpool iyo City, Liverpool laba dhibcood dhibic bay ka qaadatay Itixaad.
Itixaad joogteedeeda.
Anfieldna waa loogu tegayaa.
Anfield.
Marka title decider wuxuu noqonaya Taasaa weliba waxaa ku dhex jirta labada tiim ee Aston Villa iyo Tottenham oo iyaguna dee kaalinta afraad isku erinaya, way la ciyaarayaan intaba title decider.
Waa maaragtan dhow.
Oo Tottenham gool waa tii laga diiday, waa tii gool xaraana Liverpool kaga badisay, dee Anfield bay tegaysaa.
Waay, marka weli kulamada isku haray, Cabdillahi.
City 3-3 bay ku dhamaato, waa tii Tottenham la ciyaartay.
Guriga Tottenham.
Way imanayaan Tottenham.
Waay.
Marka Title decidersku wuxuu noqonayaa head to headka iyo tiimkan labada tiim ee saryanaysa siday u kala noqoto.
Weliba waa ciyaarta ku xigta.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay tiimka raba inuu sanadkan qaadaa waa inuu tiimka la baratamaya uu afar dhibcood saas Arsenal oo kale ku qaadan karo.
Way Cabdilaahi, Arsenal aad baa lagu amaanay inay afar dhibcood qaadato, Liverpool ka qaadato.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay waa natiijada tusi karta inay guuleysatay.
Aad iyo aad.
Intaasaan tugaya kulamadaanu tagaya Brentford iyo Liverpool. Brentford baa la joogaa, waa Lachlan, waa ciyaarta bilaabeysa 3 iyo marka Geeska Afrika. Liverpool Saalax bad buu soo laabanaya, laakiin Brentford mararka qaarkood dab yar ma shido markay joogto weliba gurigeeda. Maxaa laga filan karaa Brentford iyo Liverpool?
Brentford maanta dhaweyto City ay la ciyaareen, jaanisyo badan bay iska lumiyeen.
Iyo weliba gool ka hormaray.
Iyago weliba gool ka hormaray bay jaanisyo badan iska lumiyeen. Dee haddaana jaanisyada ka faa'iidaysana, tiimka la ciyaaraysaa waa tiimku dili karo oo toddobada laacib ee ciyaaraya abuu gool ka dhalin karo. Brentford anigu waxaan u arkaa inay maanta Liverpool, kolley Liverpool waxay dee u Klopp maadaama maalintuu yidhi waan ka tegayaa oo sanadkan ay ugu dambeysa, dhiirigelin bay ahayd. Anigu waxaan isleeyahay malaha kamaba tegaya ninkaas, iyagu sii joogaya.
Haddana wuu ka tegi karaa, waa dee waa Ha se laakiin laba waxbay u ordayaan: inay Manchester United liiga la barbareeyaan oo intay qaadan ay la qaadaan, iyo inay Klopp nabadgelyo wanaagsan sii siiyaan, ay ku yidhahdaan dee farewell, thank you very much, waad ku mahadsantay.
Xilligiisii bay gaadhay. Aad baa mahadsantahay.
Marka anigu waxaan aaminsan horta Liverpool maanta way qaybta hore way, haddii aanay dee Brentford tiim kale la soo bixin, way soo dhaafaysaa Brentford.
Way saadaasha.
Saadaashada anigu waa 2-0 Liverpool.
2-0.
Ha.
Waxaan tegayaa Burnley iyo Arsenal.
Iyo Arsenal.
Burnley aad bay u liidataa. Kompany waxaa la leeyahay inkastuu championshipka soo qaaday, intuu yaqaanay dhaaftay markuu yimi Premier League. Waxaaba imika la leeyahay waa macallimiinta ugu horreysay ee la eryayo Burnley. Burnley iyo Arsenal. Arsenal baa dibadda joogta.
Wallaahi horta dee sidii Fulham haddii sidii West Ham u ciyaaraan Arsenal maanta loo ciyaareen oo Arteta shaxdu ku ciyaari jiray beriyo maalmiintaanay Christmaska la bixinaanay fasax gelin, shax buu Arteta ku ciyaari jiray sanadkii hore u hirgashay, laakiin sanadkan la fahmay oo ah baalasha. Baalashana waxaa laga ciyaaraa in laba laba la saaro. Saka haddii kubadda taabto laba nin baa haya, Martinelli haddii kubadda taabto laba nin baa haya.
Aan iskaashano.
Shaxdaa markaa waa la fahmo. Arsenal kubaddii dhexda kamay wadina dhexda dibay marka kasoo noqdeen. Waxaan is malaha shaxdii bay dib isku akhriyeen oo waxay dhahdeen kubaddeen waana dhexda ka socota, waayo taas waabay saddexdii ciyaarood ay soo noqdeen ba ay badiyeen.
Waa sababta Rice iyo Odegaard ay goolo dhalinayaan.
Ay Crystal Palace shan ku dhufteen, ay Nottingham Forest ka soo badiyeen, ay Liverpool ka badiyeen, West Hamna lix kaga badiyeen. Shaxdu bedelay marka waxa weeyaan waa Trossard iyo Havertz oo uu yidhi fake marna number 9 aan sax ahayn oo dee warwareega noqo iyo Trossard. Marka haddii maanta shaxdaa kusoo galaana waa possibility, waayo waa dee Arsenal waxaad arkaysaa iyadoo afar ciyaarood badiyay baa ciyaar lagu dhegaya. Marka maanta haddii ay dee quwadooda soo bandhigayaan
Trossard baa la filaya inuu maanta weerarkaas shaxda dhaca weerarka banaanka
Haddii horta Arteta uu ku khasban yahay inuu reminder of the season ciyaaraha ka dhiban uu ku dadaalo inuu yararkaas oo dhan uu baalasha ka soo rifo, ku waaweynna markaa is helaan. Anu waxaan aaminsanahay haddii sidii Fulham u ciyaaraan West Hamna, Arsenal kulley waxay ku imanaysaa momentum bay ku jirtaa.
Laakiin Cabdilaahi, Su'aalo badan baa la isweydiinaya shaxdooda oo kale, khadka dhex oo kale waxaa la leeyahay Rice, Odegaard iyo Havertz, weerarka Martinelli, Trossard iyo Saka.
Way shaqaynaysaa.
Washaxday u badantay.
Waxay u shaqaynaysaa kuu sheegaya.
Washaxday u badantay.
Waxay u shaqaynaysaa kuu sheegaya. Shaxdaas way shaqaynaysaayo. Trossard iyo Martinelli labada baalo way ka wada ciyaari karaan oo marna kanaa baalgalaya, marna kanaa baalgalaya, ninkii fursad buu siinaya oo dee uu kubad ka imaado. Havertz dadka intooda badan ma fahamsana ninkaas. Dadka qaar badan baa la Arsenal maxay ka soo iibsatay iyo maxay ku falayeen. Havertz mar difaac u caawiya, marna difaac kaluu culays badan saaraa. Adiga arkay Konategii Liverpool waa kii rarka ku qaatay. Marna hadday koono noqoto tiimkii uu ciyaarsiinaya, kubadda uu siinaya ama madax buu ku dilaya, wuu ka dheeriyay dadka inta kale. Marka hadduu shaxdaa kusoo dego, shaxdaa waxaan aaminsanahay anigu inay maanta gooldhalashadii tii West Ham inay dabada kasii wadaan.
Way Cabdilaahi, waxaanu tegayaa kulanka weyn, Manchester City vs Chelsea.
Chelsea.
Itixaad baa la joogaa. Chelsea xaaladeedu waxaan ognahay maalinba waa cayn, inkastay guula gaadheen ciyaar ugu dambeeyey ay garaaceen City, way soo noqotay. De Bruyne oo riixaya kooxdiisii weynaa diyaar buu yahay. Pep Guardiola wuxuu taagan yahay hadda waa halkaynu ka dhaqaaqi lahayn. Bal kulankan, Cabdilaahi, marka hore Chelsea si ay u badiso maxay u baahan tahay?
Dee waxay u baahan tahay ciyaartii markii hore la ciyaareen oo kale inay soo bandhigaan.
Markii la joogay Stamford Bridge. Waay, kubad maxay ku dhisan?
Kubad ku dhisan quwad, kubad ku dhisan xamaasad, kubad ku dhisan inaad tiimkaagu inuu la quwad yahay tiimka aad la ciyaarayso. Laakiin Chelsea aan arkaya waxaad moodaaba tiimka iyo inay kala socdaan iyo Pochettino. Shaxdan uu kusoo degayana maalin walba shax buu kusoo degaya. Hadda Thiago Silva qofka la ciyaaraya maalin walba la bedelaa.
Line up male.
Inkastoo maalmihii u dambeeyey, ciyaarihii u dambeeyey aad moodaysay dee inay Aston Villa kasoo badiyeen oo ay maalintii dhowto Yani waxyaabaha ninka pressure ka dejiya, haddaanu final ka tegi lahayn kuwa ugu horreeya la area loo lahaa lagu khasaaro se.
Weliba final tageen.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay De Bruyne inuu ahaa 60% maskaxda la City wada, waa ciyaaruhu kusoo noqday iyo sidai systemkooda isku bedelay iyo siday yihiin iyadoo durba Champions League habeenkii dhowto goolashu dhelinayay ninka way ka muuqataa markuu markana laacibkaa yahay. Marka quwadoodii hadday soo bandhigaan ciyaartii horena ay ogaayeen wixii ka gaadhay City, xoogga ugu weyn bay horta maanta saarayaan Chelsea. Laakiin ma Chelsea iska caabisayo dee quwadeedii lasoo noqotay oo noqotay tiimkii lacagta la geliyey milyanka bilyanka ku socday, mise dee Chelsea tiimka ciyaar ku badinayeen? Hadday noqoto City horta inta hore way iska caabinayaan ciyaartan. Waxaan filanayaa in ay City 1-0 kaga badin doonto Chelsea.
Cabdillahi, shaxdaan u tegayaa. Shaxdaasi ku horeeyo Ederson, Walker, Dias iyo Ake, Rodri iyo Stones, De Bruyne, Alvarez, Doku iyo Foden iyo Haaland. Hay Cabdillahi.
Iyo ciyaar Haaland Doku dhinaca kale ka ciyaarsiisay.
Doku dhinaca kale ka ciyaarsiiyey. Doku.
Grealish uu fadhiisay.
Grealish baa dhaawaca garoonka ayaa uga maqan. Marka wuxuu ciyaarayaa 3-2-4-1.
Habeenkii dhowto wuxuu ku ciyaarayay 4-1
Ha, waayo Stones baa caawa khadka dhexe ugu soo laabtay oo galay. Waxaa kaloo shaxda ku cusub, Cabdilaahi, Alvarez iyo De Bruyne oo isku boos marka 10 la eego Haaland kusii jiro. Maxay noqonaysaa? De Bruyne baa noqonaya ciyaartoy meel walba ka ciyaari.
Alvarez kulley horta laacib xor u noqonayaa oo kii Portugiiska bidxilaa miyuu fadhiisay?
Kaasaa dhaawaca.
Maqay waa wuxuu Alvarez u ciyaaray.
Ha, wax Alvarez u ciyaaray.
Marka Alvarez wuxuu inta badan ku fiican yahay Foden buu siiyaa fursad uu ku wareego.
Cidhiidhiga.
Waas waa baryahan dambe Foden goolashiisa iyo linku la sameeyo Haaland. Wadan karta kubadda uu ku tuurtaa, uu haynaya, uu ku raaxaystaa ama uu dhalinaya, ama inta badan fursado intii dambeysay uu dhalinayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay kolley haddii uu Stones dhexda keenayo, wuxuu quwadda ka ilaalinayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inuu kii yaraa iibiyeen Palmer inuu ku socdo.
Palmer Waay. Cabdillahi, Chelsea aan tagaya 4-2-3-1, afar difaaca, Chilwell iyo Disasi waa sida sheegaysa. Marka Thiago Silva ma joogo, waa si shaxda ugu badan tahay. Malo Gusto iyo Chilwell waxaa iskaashanaya Fernandes iyo Caicedo, Fernandes oo aad u soo baxay iyo ninka la Gallagher, Nkunku iyo Palmer. Jacksonna waa qadim. Shaxdu soo ma odhan karno sibay difaaca shaan ugu badan tahay 4-2-3-1?
Uu ku khasbay, inkastoo weliba dee Disasigani aanu ahayn center half, uu right back waa baale oo number 2 buu ka ciyaara, haddana center markay noqoto ninkay waajahayaana waa dee dubaabadii weyneed ee Haaland ee aan istaagayna dhinac walba kaa dilayay.
oo daafaca mararka qaarkood khaladaad Oo waliba De Bruyne la joogo oo De Bruyne.
Shaxdaan arkaya waa shax difaac badan maanta uu ku ciyaaraya. Shaxdaasna wuxuu isleeyahay inta badan goolashaada ilaasho, yaan lagaa dhalinin, counter attackna ku ciyaar oo ku ciyaar mataqaanaa Sterling iyo Nkunku isagu laftiisu
oo ku ciyaar kuwaas sidee.
Markaan waxaan aaminsanahay haddii ay Chelsea maanta base-kay ku ciyaarayaan fastka City ay la dhigto, inay maanta iyagu qaban karaan.
Way Cabdillahi, intaasaan kaga tegaya. Waxaad qabtaa in maanta 1-0 ku badan karta?
Anu 1-0 baan isleeyahay.
Ma City ku badan karto.
Man City ku badan.
Way Cabdilaahu, intaa xalgaa Jarmalkaan tegaya, kadibna waan iska soo xidhaynaa Jarmalka. Ciwaanada waxaa qaadanaya Leverkusen. Alonso wuxuu taagan yahay haddii aan khad dhexe ahaa, hadda waxaan ahay macallin ka mid a macallimiinta. Cabdilaahu, weli waan ka dhex gelayaa. Dhammaadkiisu waxaa laleeyahay waa Liverpool, siduu macallin Klopp caadi xataa u sheegay uri ninkay bedelayaa waa Alonso. Marka hore bal Bayer Leverkusen, Cabdillahi, maxay ka naqaanaa?
Alla, Bayer Leverkusen waqtigii hore mise hadda? Waqtiyadii hore Bayer Leverkusen team fiican bay ahaan jireen. Hadda Champions League ba wadiga arkayo.
Ay sameynaysa.
Zidane baa goolkeeda arkaysa saas ka dhaliyay final, oo waxa uu ciyaari jiray dee kii Michael Michael Ballack iyo Berbatov, laacibin bay ahaa.
Berbatov. Berbatov iyo Baa soo maray.
Laakiin Jarmalku dee beryihii dambeysay oo dhan Bayern Munich baa iska xoreysatay meesha. Haddii cidla dhigdhigayso Dortmund bay ahayd, haddii cidla dhigdhigayso saddexdaas sunbaa, labadaas sun baa isadiin jiray.
Sanadkii hore
Taas waaba liiga cid dad badan aanay u aqoonin Jarmalka. Alonso markuu qabsaday tiimkii yar yar buu keensaday, yar yar u shaqeeya, kubad macaan ciyaara, ordaya. Experience baa ka dhinaayo, experiencekiina Granit Xhaka Arsenal ka soo qaatay oo dhexdii kubadda u joojiyey.
ayaa keenay
Haddaba habeenkii dhawatay anigu waxaan filanayay Bayern Munich inay dee nimankan ku marayso, waana unbeaten, weli lagama badin la socdo.
Waan ogay.
Waxaan islaa Bayern Munich nimankan biyo ka ban mayso.
Waay, markii hadda daawatay maxaa ku baxay?
Laakiin ciyaartii aan daawaday waxaan ku baxay shaxdu kusoo degay tababaraha Bayern Munich, shaxdii igu waaleed bahdan weligii aanan arag, waayo dhexdii oo dhan u baabiyey nimankan kubadda, nimanka dhexda ka dilayay. Ciyaarta ba 1-0 markay ahayd inuu systemku bedelku bedelaabay Kimmich oo
Cabdillahi, dadka qaar waxay qabaan Kimmichkan kaa dhex gale Bayer Leverkusen waa sideedii, laakiin Bayern Munich baa liidato, Thomas Tuchel baa Hee?
Bayern Munich baa eber ah. Waayo shaxdu ku ciyaaraya maalin wuxuu ku ciyaaraya. Midda kale, laacibka saxda ah ee dee superstarka tiimka wadaa waa inuu tiim yar iyo tiim weynba u socon karaa. Hadda kan yare Sane habeenkii dhawt waxaad moodaa inuu caraysnaa keligiis. Ciyaar baa jirta aan Champions League daawadayoo Bayern Munich iyo City bay ahaan baan u malinaya.
Ciyaarta isdileen Mane.
Ciyaarta Manis dileen. Ciyaartaana keligii wuxuu rabaa inuu kubad walba isagu meesha cagtiisa ku dhimanaysa. Marka haddaanu yarkaasi kiina uu ka dhaawacmay.
Tuchel arrinkiisa ka waran? Waxaa leeyahay imika barnaamij buu ku leeyahay.
Ismalihii wuu sii joogaya anuu sanadkan dhama ismalihi hadduu seasonkan dhamaysto wuu sii joogaya, waayo already negotiationka waxay kula jiraan Mourinho ku jira systemka, negotiationka waxaa ku jira kii kale ee Jarmalka Flick la odhan jiray sanadkii hore ciyaariyeen ee iyagu qaaday, dhowr baa ugu jira systemka. Tiimka caynkaas oo kaleana nimanka dee tababarayaal xagga sare u fadhiya, dusha kuu fadhiya, waa niman laacibiina, waa kaasaan
Cabdillahi, laakiin dadka qaar waxay leeyahay Kimmich oo khadadka dhexe ugu fiican kubadda cagta.
Kimmich wuu ka tegaya sanadka.
weli Jarmalka jooga si weyn kubadda u yaqaana ayaa kursiga keydka ciyaar walba kusoo bilaabanaya.
Wuu ka tegaya.
Maxay ka dhigan tahay?
Maxaad ka sheekeynaysaa? Maalintii dhawaato laba wax Galatasaray bay ka iibsadeen nin right back oo Faransiis ah, yarka timaha dheer leh. Already waxa uu joogay kii Maroccaanka ee Ajax ka iibsadeen, markaasuu labadii wuxuu ka wada ciyaarsiiyey bidix iyo isagoo haysta Guerreiro, isagoo haysta laacibin badan ay u joogaan. Anigu waxaan leeyahay markaa Tuchel Tuchel dhibta weyn haysta waxa weyn, anigu aan aaminsanahay, markuu team weyn loo geeyo, sidii Paris Saint-Germain uu ka tegey, siduu Chelsea uga tegey, superstar marka soo baxaan ma control garayn karo.
Waxa leeyahay waxa ka weyn ciyaartoyda
Laacibinta ka weyn. Taas waa isaga qofka loo eriyaa, laacibintana loo haysta.
Cabdillahi, laakiin Gary Neville iyo ninka la yidhaahdo xataa Jim Carragher waxay leeyihiin falsafadan oo ciyaara maaha tii Bayern sanadkii. Waxay leeyihiin xataa nasiib buu ahaa koobka championka u qaaday Chelsea.
Sanadkii hore gool baa laga ay goal difference bay ku qaadeen.
Waan ogay, muddo kaga qaadeen.
Waqtigii midna waqti dambe ahayd dee, tiimkana tiim dhisan buu ahaa. Sanadkan oo kale isagoo difaac haysta oo kii Kuuriyaankii joogo oo uu ama Bakana joogo, ayuu kii Tottenham ciyaarsiin weyday eriday ciyaarsiiy.
Waa ninka la yidhaahdo diyaar meel allaale meel koox line up ka noqon karaa ma jiro.
Deyer haddii uu Tottenham ciyaar meel ka heli waayey oo shanta ee Tiimanka waaweyn sida Arsenal and Allahumma salli ala sayyidina Chelsea, City, United, tiimanka waaweyni aduu waa Maguire oo la geeyey baa Munich ku bilaabaya.
Siduu Bayern u helaya? United.
War ka sheekee.
Waay Cabdilaahi, ugu dambeyntii Tuchel iyo Bayern Munich way kala dhaqaaqayaan baa laleeyahay.
100%.
Waxaa laleeyahay isaga West Ham baa haddana u diyaara inay isaga qaato. Ma odhan karnaa kooxaha dhexe ee Aad baa umahadsantahay.
Waa possible. Laakiin Mourinho anigu waa 100% ninka liiga Jarmalku ka dhiman yahay jecel inuu maamulo Jarmal weliba lagu talinayo, anigu waa Mourinho.
Cabdilaahi. Waay Cabdillahi, aad baa umahadsantahay. Su-aal dan baan ku xidhayaa. Mbappe Madrid buu iska dhiibay, Paris Saint-Germain waa lagu kala tegay.
Ma la hubaa?
Waa la hubaa, waa rasmi waayo, sababtoo ah mar hadduu kooxdii yidhi waan tegaya, hadda waxaa laleeyahay waxa bilaabay heshiiska hordhaca oo laisku afgartay oo ah Perez iyo waxa dhex maray Mbappe. Isma lihid Paris buu sii joogay sada.
Suuqii suuq waa nin dukaan, waa nin bacla taagan. Waa la kala iibsanaya, baayactankii baa bilaabay.
Yaa Laakiin kula ka tartami karaa?
Saddex tiim waaweyne buu
Shalay Arteta la weydiiyey, Arteta wuxuu yidhi markuu ciyaartoygu saasoo kale yahay cid walba way qaadan kartaa.
Waa free transfer.
Waay, waa dhaqaalaha.
Oo Lacag layskama doonayo, fee signingkuna high buu noqonaya.
Laakiin soo kuma jirta, Cabdilaahi, doorashada ciyaartoyga?
Iyo dee mushaharkiisa.
Ha, mushaharku.
Saddexdaas markaa tiimka waaweyn oo dhani, tiim baad islanaysaa Barcelona albaabkay taagantay, City lacag haysta albaabkay taagantay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, Manchester United aad arkayso wixii oo dhan wada bedeshay albaabkay taagantay.
Marka ciyaartoygu Cabdillahi waxaad leedahay waa nin suuq taagan oo dhaqaalo u baahan.
Real Madrid.
Mbappe weli waxa lagu eedeeyo inuu dhaqaale aad u baahan yahay, dhaqaale, laakiin Cabdillahi
Marka lagu idhaahdo naadigaas imsuu ku siinaya.
Dhaqaale suuq, laakiin Paris wax walba kuma diidin.
Hadda su-aalaan ku weydiiyo, Mbappe ma isagaa u baahan naadi weyn mise naadi weyn baa isagaa u baahan?
Waxaan qabaa naadi weyn baa isaga u baahan.
Waa superstarkii adduunka maanta.
Wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay.
Maanta ninkii ugu sarreeyay kubadda, number one in the world, soo maha? Tiimamka soo kacaya maca Chelseadana ku jirto, maca Citydana ku jirto. City way beri rikoorka way jebin kartaa.
Waaye Cabdillahi, waqtigaana haya, aad baa umahadsan tahay.
Waa nin bacdla taagan, bacdlihiisa uu yaqaana cidda wax ka helay iyo cidda lacagta uu ka helayo.
Aad baa umahadsantahay, Cabdilaahi Bokor. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa falanqayntii kulamada aynu ku eegeynay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, siibaha Premier League, Bundesligaha iyo ciyaartooyga taagan halka ugu sarreysa ee Pep. Cabdilaahi Bokor, mar kale mahadsanid saaxib, aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka farsamada Khadar ayaa ii farsameynayay. Dubintaan u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.